Midowda musharaxiinta ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiya ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maamulkaasina caasimadda u ah, ayaa qaadacay doorashada madaxtinimada ee ka qabsoomi rabta hadduu Alla idmo bilaha ama maalmaha soo aadan magaaladaasi. War murtiyeed ay soo saareen ayay ku qaadaceen doorashada, ayaga oo sheegay in Wasiir Xoosh uu ka dambeeyo arrimo khalkhalgelin amni iyo in sidoo kale talada faraha laga bixiyo oo bulshadii ayadu xoogga iyo xiniinta iyo ku keensatay dadnimada maamulkaasi in wixii oo dhanba gacantooda laga bixiyo. Waxayna eed aad u badan u jeediyeen Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee asagu wax ka dhisaya maamulkaasi. Waxayna sheegeen in uu wato firdhiye iyo qolyo la socda, taasina marna ayna aqbalayn. Waxayna sheegeen in ay ayagu haddii xaalku sidan ku sii socdo ay qabsan doonaan doorasho gaar ah ayaga iyo dhaqanka iyo bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba warburteeda ay soo saareen islamarkaasina ay uga hadlayaan sida ay uga soo horjeedaan aynana doorashadaasi u geli karin iyo qodobada ay tahay inaan marna la aqbali karin ayaa waxa uu u dhigan yahay sida tanna. Warmurtiyeedka midowda musharaxiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, 3da bisha 8aad 2025-ka. Annaga oo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanu isugu nimid kulan muhiima oo aanu diiradda ku saarnay xaaladda guud ee doorashada deegaanadaasi, habraaca xulista xildhibaanada iyo doorka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku leedahay hannaanka dhismaha maamulka cusub. Kulankani waxa uu ka dhashay walaac iyo dareen laga qabo jihada ay qaadayso geedi socodka doorashada iyo sida lagu wajahayo dhismaha dowlad goboleedka lagu dhisay hufnaan, daahfurnaan iyo kalsooni bulsho. Musharaxiintu waxa ay si cad u diideen una qaadiceen guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh. Guddigan looma dhisin si waafaqsan habraaca dowlad dhisidda, sharciga dalka iyo wadatashi lala yeeshay saamilayda siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waa guddi si muuqata ugu adeegaya dana gaara, taasi oo dhaawacaysa kalsoonidii lagu qabay hannaanka doorashada ee maamulka uu yeelanayo. Waxaannu si cad u eedaynhaynaa Wasiir Cali Xoosh in uu si toosa ugu adeegayo koox gaar ah oo wata musharax gaara, taasi oo ah tallaabo halis ku ah hufnaanta doorashada, midnimada bulshada iyo xasiloonnida deegaanka. Haddaba dhaqankan lagu maamulahayo arrimaha xildhibaanada waxa uu khatar gelinhayaa mustaqbalka, waxa uuna sababi karaa: 1, khilaaf beeleedyo baahsan iyo kala fogaansho bulshada dhexdeeda ah. 2, burbur ku yimaada rajadii laga qabay dhismaha maamul loo dhan yahay. 3, in maamulka cusub uu waayo taageerada shacabka iyo aqoonsiga beesha caalamka. Waxaannu caddaynhaynaa qodobadan soo socda ayagana oo ah: 1, in la baalmaray oo uusan hannaankani waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo sameeyey. 2, in aan la aqbali doonin hannaan doorasho oo si gaar ah loogu danaynhayo musharax ama koox gaara. 3, haddii doorashada loo mari waayo hannaan heshiis lagu yahay oo wadar ogola, waxay golaha musharaxiinta, golaha dhaqanka iyo bulshada deegaanku qabsan doonaan doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka iyo rabitaanka shacabka. Lambar 4, waxaannu si xushmad leh ugu baaqahaynaa isimada sharafta leh iyo hoggaanka bulshada in ay gutaan kaalintooda shariifka ah kana hor tagaan hannaankan aan damqashada, turxaan bixinta iyo wada tashiga toona lahayn si loo badbaadiyo midnimada, nabadda iyo sharafta bulshadeenna. Lambar 5, in mas'uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhalata faragelinta, xadgudubka.
iyo nidaamka aan hufnayn ay si buuxda u qaadi doonaan dowladda federaalka ah oo uu wakiil u yahay Wasiir Cali Xoosh. Ugu dambayn, waxaanu caddaynhaynaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee ay khusayso in hanaanka lagu wada dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari aanu ahayn mid dhexdhexaada, islamarkaasina uu ka leexday mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee daafurnaanta, cadaaladda iyo wadatashiga. Wax kasta oo ka soo baxa hanaanka loogu adeegahayo danaha gaarka ah uusan heli doonin aqbalaad bulsho. Warmurtiyeedkan waxaa si wada jir ah u soo saaray musharaxiinta magacooda uu hoos ku xusan yahay oo gaadhaya 7, waxa ayna kala yihiin: lambar 1 Cabdirisaaq Khaliif Axmed, lambar 2 Jamaal Maxamed Xasan, lambar 3 Bashiir Xaaji Cali Jamaal, lambar 4 Cabdisataar Sheekh Cumar Maxamed Dhagacadde, lambar 5 Maxamuud Yuusuf Xasan Gurey, lambar 6 Injineer Maxamed Maxamuud Beyle iyo lambar 7 oo ugu dambaysa Axmed Cabdi Xuseen Saakin. Waxaa soo saaray, dhegaystayaal, sida aad maqlahayseenba, musharaxiinta madaxweynaha ee u taagan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo dowladda hadda ay aqoonsatay. Waxaana ku sugan magaalada Laascaanood wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la yaab loon ku qoslay oo waxyaabaha la isla bartay hadda dhinaca Soomaaliya ka mida oo hadda durbe aad moodo in uu gaadhay dhinacaas SSC xataa ama maamulka Waqooyi Bari, in ay yidhaahdeen hadduu sidan wax ku socdo annaguna waxaanu qabsanhaynaa doorasho gaar ah. Marka arrimahaasi dhinacaas iyo Jubbaland iyo meelaba Soomaaliya ka mida ayaa waayahan lagu arki jiray, maadaama oo ay musharaxiinta caban hayaan ayna ka caban hayaan in wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo asagu wado dhibaato aad u xooggan, waa sida ay sheegayaan, islamarkaasina uu doonayo in Firdhiyo iyo ciddii la socota uu maamulka ku soo celiyo. Taas ayay ka cabanhayaan, warkaasi aya ayna soo saareen. Waxaan leenahay maamulku waa cusub yahay, ha la muujiyo wadajir. Lama gaadhin xilli hadda la yidhaahdo maamulka xalay uun dastuurkiisii la saxiixayay hadda la dhisahayay, xilli la yidhaahdo doorashooyin gaaraanu ku garab qabsan iyo xilli xaalad sidan faraha looga sii bixiyo oo khadhaadh iyo waxaas tiro badan laga raadiyo ma aysan gaadhin. Maamulka weli ma uusan intii dowladdu aqoonsanayd dowlad ma aysan ka dhalanin maamulkaas. Marka isu tanaasul, isku samir iyo inay hal dhinac loo wada socdo, bal hawsha ha ku bilaabato. Markii maamulku uu caga dhigto, si fiican uu u shaqeeyo ee deegaanada maqan hadda waxaa jooga uun dhinaca gobolka Sool degmooyin kamida iyo degmada Buuhoodle umuu maamulku gacanta ku hayaa. Markii Sanaag degmooyinkeedii iyo adu shaqadu markay si fiican u bilaabato ee maamulku caga dhigto ee wax soo saar yeesho, mucaaradka haddii la doono oo wax khaldan la arko ha la xoojiyo. Haddana haddii khaladka jiraay uu yahay un xoogaa yara xildoonid, khalad saa usii weyn ma ah. Haddii aysan jirin dembiyo iyo waxyaabo maamulka dhulka la galahayo oo Firdhiye iyo cidda hogaaminhaya ay wadaan, inkastoo annaga ayna caddayn karin in ay waxaan lagu eedaynhayo ay qabaan, haddana waa in aan aad cagta dhulka loogu sii dhufanin sidaa habboon. Iyaga laftoodu waa in waxyaabaha khaladka ah ee ay tabanhayaan musharaxiintu ay ka jawaabaan, haddaysan jirinna ay caddeeyaan in arrimahaasi waxba aysan ka jirinoo bulshada ay la wadaagaan, haddii kale oo ay jirtana ay wax bedel isbeddel ah ka sameeyaan.
Oo bishu ay tahay 3dii bishii Agost 2025, waxaan halkan u fadhinaa xafiiska wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka inaan ku wareejino nuqulkii dastuurka ee uu nafarayay xeerkii lagu aasaasay guddigu, inay ku wareejiyaan nuqul ka mida. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida kolley xeerku nafarayey qodobada ka dhiman waxa weeye uun faafintii in la sameeyo, iyana insha Allah inay si wacan inoogu qabsoomi doonto baan rajaynaynaa. Marka waxaa kaloo aan aada ugu xasuusan doonaa kolley meeshaanu ku shaqaynayno xafiiskan ahayd, waa halkii xafiiska wasiirka ahayd weeye. Misna wuxuu u hibeeyey intaanu shaqaynayno oo dhan in guddigu ay isticmaasho, oo isagoo uu marba qol yar oo kale iyo meelo kale uu howlihiisa ku qabsado. Nafhurnimadaas baa lagu soo shaqeeyey. Maanta waxaynu haysanaa dastuurka dhammaystiran insha Allah. Qalab baa jira aanu ku shaqaynaynay Printer ka mid yihiin, qalab xafiis ka mid yahay, iyagana waxaan ku wareejin doonaa wasiirka haddii la haydmo. Waxaa jira dokumentiyadii aanu dadka ka soo ururnay markaan xogta ururinaynay, wasaaraddaanu ku wareejinaynay oolayaan haddii la waxay inoo noqon doonaan wax la xasuusto haddii lama taariikhda la geliyo. Marka insha Allah maanta waxa weeye waa maalin kale waynu tallaabo kor hore u qaadnay.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha Agoosto 2025-ka, waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xafiiska Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dastuurka, oo aanu kala wareegaynay nuqul ama koobi dastuurkii loo sameeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaasoo xalay uu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Nuqul ka mida sida sharcigu qabo in lagu wareejiyo waxaan ka guddoomay guddiga oo muddo 5 bilood iyo bar ka soo shaqaynayay dastuurkan qoristiisa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo guddigii ka soo shaqeeyey ee muddadaa kooban dastuurkaa ku soo qoray, juhdi badan iyo wakhti badan iyo soo jeed badan geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu ka abaalmariyo ummadda dowlad goboleedka Waqooyi Barina kuwii ku dhaqma oo uu anfaco Ilaahay inuu ka dhigo. Runtii muddadaas ay shaqaynayeen guddigu, isagoo lahaa shir guddoon, haddana dhammaantood habeen iyo maalin way u soo jeedeen, waa wada shaqeeyeen, research badan bay sameeyeen. Waxaa mahad Ilaahay ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu saaka complete yahay, madaxweynihiina uu xalay saxiixay, muddo dhow gudahoodna faafinta rasmiga aanu gelin doono. Waa idinkaga mahad celinayaa. Iyagana waxay u tahay taariikh oo taariikhday u gelaysaa inta cahdigan hadda la jooga. Taariikhda awal iskuulaadka lagu dhigan jiray qoraal bay ahayd, laakiin hadda dunidii digital bay noqotay. Marka iyagana taariikhda kuwii maamul dowlad goboleedkaas dastuurkoodii ugu horreeyey qoray taariikhday ku suntanaan doonaan insha Allahu tacaala.